Xanuunkii ay soo weydiiseenee xasaasiyadda tidhahdeen dawadiisa noo sheeg Bashiirow. Ilaahay baa wax daweeyey. Anigu waxyaabahan kaga bogsaday ayaan idiin sheegaya iyo xasaasiyadda waxyaabahan ka qaaday. Anigu berigii hore waxyaabahan xasaasiyadda ka qaaday aan iska daayay markii hore cunitaankooda waxaa ka mid ahaa galow waan cuni jiray, badhidana waan cuni jiray, malabkana waan cuni jiray, xamaasuudana waan cuni jiray, hilibkana waan cuni jiray, caanaha geelana waan cuni jiray. Intaasaa iska daayay. Baasta iyo saliid iyo caano boodha iyo maraq digaag baan ku bedelay. Intiiba xanuun baan ka qaado, wallaahi bilahi tallaahi, Ilaahay baa isaa igaga sarreeye. Xasaasiyad baan ka qaado, xiiq bay igu noqotay. 13 sanee haysi jirkaygu muruqyadaasi saasay qallafi jireen. Salaada subax waxaan soo tooji jiray habeen barkii anoo isle malaha faalig baa ku dhufto, gacmuhuba iska haystaan oo dhabarku iska haysto oo lagu iska haystaan. Dhagahaasi way dilaaci jireen, indhahaasi way murxan jireen, jidhkana wuu wala murxan jiray xasaasiyad daraaddeed. Naqasku igu dhigi jiray, kolba dhakhtar baa laygula carari jiray. Inta yarna hala yaabina, waa foom yaroo aan samaystay maanta, waa ilaa doctoornimaa sheeganaya, waa doctoor reermiyii baan ahay moogti. Hala yaabina taas, idinku cashar kun ka faa'iidaysta. 13 sane bahashaasi haystay. Dhakhtar kasta waan u tegey, mid walba wuxuu yidhi xasaasiyadun baa ku haysa, sharoobuun buu siiyaa. Marka sharoobada jidhkayga ka baxdun ay bartii ka bilaaba ama kiniinku. Rabadaantii imika sanadkii ina dhaamaadeeyin 2025-kii rabadaantii ku dhex jirtay ayaan maalintii rabadaantii ka horreysay anoo suuqa maraya ayuu Masir Bashiiroo maanta badhi baa doonaysa oo ciyaalka dharkiidii waxa soo iibinaya sariibeeda Hargeysa dhex maraya. Gabadhaan hilibka ka qaadan jiray ayuu maan u tegay sana, walaal maanta badhi ma haysa? Say tiri laxdaas wankaasaan badhidiisa hayaaba. Deetana waxaan walaal xasaasiyad bay muddo dheer bay haysaan la liitaayo, bal inuu Ilaahay dawa iga siiyaan doonaya ee bahashaa isii. Say tiri milixa ku darine, intaad imika shiilato iska cunuuno, kolba carabka marso. 13-kay sano ee haysayn maalin keliya maan dhididin. Cadceedda ugu kulul baan ka shaqayn jiray, dabka ugu kulul baan ka shaqayn jiray. Inta badan kuug baan ahaa, hodheelada dheryaa kariya kuuga, maan dhididi jirin. Meheradii baan imi, maqribkii baan googoyey. Inta markii afurkii laga baxay waan shiishay, suxuurtaa iskaga habeenkii baa iskaga darsaday. Maalintii dambaa la iiday, inaa jimcihii la iiday maalintaas horta khamiis bay helaan soo iibsaday, inaa jimcihii la iiday, inaa sabtii la iiday aan kala garanayn. Maalintii la iiday adduunyada u 10 jeer baan dhidid maydhay, 10 jeer. Anna markaan waxaas lahaa cadceed baan dareemaya, waxaas lee malaa cadceeddan aday ku haysta adunbaa dhididaya. Markaa isma faahsan inaa xitaa dhidid aan dhididi jirin aan dhididay. Deetana horta wixii laabtii iyo culayskii firfircoonuma dareemeen. Laabteedii waxay odhan jirtay xuuq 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 xuuq, sida inaa shimbir igu dhex nool yihiin baad moodaysa. Waaryahan hadalka ugu daalan keliibka naga buuxsamaayee, bahashi baan cunay. Meel dambay marayso Ilaahayba tusin. Xasaasiyadii samboorkii dhagahaasi way dilaaci jireen, wallaahi indhahaasi habeenkii way isku kay dhegi jireen xasaasiyad daraaddeed. Ka faa'iidaysta, waa baridaydaa, milixa ku darina, milixa ku darina. Maraq digaaggaa laga qaadaa oo saliiddaa laga qaadaa oo baastadiiyo bariiskaa laga qaadaa oo caanaboodhaha weli waxaa kasii qaada. Anigu waa caanaboodhahan aad u cabi jiray. Waar ku salliya nabiga intiina faa'iideey, kana faa'iidaysta. Aad baan idin salaamaya.